Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Turkiga oo mar kale ka farxiya Soomaaliya gaadiid dagaal oo badda loo isticmaalo ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Haddaba waa nuucee? Warbixin kulamo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo wareejinta agabka ciidan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Taliyaha sirdoonka dalka Maraykanka oo shirar xasaasiya la yeeshay dhinacyo kala duwan, kulanka dhacay Sanbaloolshe iyo Xasan Sheikh oo saddex qodob oo waaweyn oo diiradda markaasi ay wada saareen. Maxaa ka mid a qodobadaas? Arrinta badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa ma ku jirtaa? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Baarlamaanka oo su'aalo halisa weydiinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilli lagu wado sidoo kale khudbadda madaxweynaha inuu jeediyo, ma baaqa doonaan su'aalaha la weydiin doono wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga? Waan muuqaalkana ku faahfaahi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga qudhiisa doodo xooggan ay ka taagan yihiin, siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay wax aysan isku ogeyn inuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Xasankii shalay iyo Xasanka maanta yaa u kala garqaada? Waa fariinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Muuqaalkan sii sheergareeya, fadlan like saar oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaad. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ka farxisay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku wareejisay agabka ciidanka ee badda loo isticmaalo, kaasoo u badnaa dooman ama doomanka dheereeya oo ay ku howlgalaan ciidanka badda Soomaaliya. Turkiga ayaa maalmo ka hor markabka shidaalka ku soo xiray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda u dhaqaaqay dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo uu ku sugan yahay, kana bilaabay baaritaankiisa ugu horeeya ee 3D-ga la yidhaahdo, kaasoo loogu talagalay in gudaha hoose baaritaan laga sameeyo batroolka Soomaaliya ah. Haddaba Turkiga ayaa soo gaarsiiyey Soomaaliya doomo cusub oo loogu talagalay ciidanka badda Soomaaliya inay ku howlgalaan. Doomankan ayaa ah kuwo aad u dheereeya, waxaana loogu talagalay inay meelaha fogfog ee markaasi howlgallo looga sameeyo, maadaama ay yihiin dooman casriya oo kuwa dheereeya. Doomahan ayaa waxaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya kala wareegay ee wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha gaashaandhigga, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliya xigeenka iyo taliyaha ciidamada badda iyo saraakiil kale ayaa doomahan lagu wareejiyey. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ayayna ka ahaayeen wakiil. Doomahan oo gaaraya ilaa iyo sidoo kale afar doomood ayaa ah nooca dheereeya dagaalka, waxaana sidoo kale loogu talagalay inay ka qayb noqdaan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya iyo badda guud. Ciidanka badda ayaa muddooyinkan lagu wada ballaarin iyo dhismo, waxaana maalmahana soo aadan tababaro loo soo xiri doonaa guutooyin cusub oo ciidanka badda Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in doomankan wax badan ay ka tari doonaan sugitaanka ammaanka xeebaha Soomaaliya, isagoona xusay in taageerada Turkiga ay soo bilaabatay 2011-kii, maantana heerkii ugu wanaagsanaa ay marayso, heer maraakiib ee Turkigu soo diro si ay u soo saaraan abay baaritaano ugu sameeyaan, kadibna u soo saaraan batroolka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo markaasi hadlay ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey doomankan ay ku wareejisay, waxaana uu sheegay in wax badan ay ku soo kordhi doonaan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo wax kastoo halis ku ah amniga badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidan si gaara u tababaran oo loogu talagalay ilaalada xeebaha qaranka Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo xooggan oo ka qayb qaadanaya sugitaanka ammaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Muqdisho waxaa ku sugan kulamo xoogganna ka wada weli taliyaha CIA da Maraykanka ee sirdoonka. Kulan xooggan ayuu la qaatay dhiggiisa sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo saraakiil kala duwan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da William ayaana booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo kulamo xasaasiya la qaatay taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Agaasimahan ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kulankan waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada, iyadoo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, kala guurka AMISOM iyo AUSSOM, arrimaha xiisadda Etoobiya ee badda iyo sidoo kale doorka Maraykanka. Marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxaa meesha ka sii baxaya shuruucdii caalamka ee kala xakamaynta dowladaha looga soo markaasi hortegi jiray in waddan uusan ku xadgudbin waddan kale, jibiyana qaanuunka. Maraykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo duulaanka Etoobiya ku wajahan biyaha Soomaaliya inaan loo dulqaadan karin. Dowladda Soomaaliyana dacwado ay dhowr mar ka gudbisay, Itoobiyana weli ay ku taagan tahay mowqifkeeda, loona baahan yahay in lagu cadaadiyo inay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland. Booqashada agaasimaha CIA da Muqdisho ku yimid ayaa ahayd mid muujinaysay ahmiyadda gaarka Maraykanku uu siinayo arrimaha Soomaaliya, taasoo ahayd markii labaad ee Muqdisho uu yimaado ee ninkan William lagu magacaabo. Safarka agaasimaha NISA Sanbaloolshe uu ku tegey dalka Maraykanka horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa iyadana daba socotay arrimo badan oo taabanayay iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Soomaaliya. Horaantii bishii January 2024 ayuu sidaan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii xilligaasi joogay Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray go'aano kaloo ku saabsan go'aanada hadda la dhammaystirayo bilowgoodii. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa imika u muuqanaysa inay la kulmayso cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana fagaaro ka qiray fadhigii golaha baarlamaanka Khamiistii uu hortegay in gudaha Etoobiya xasarado xoogan ay ka jiraan, duniduna Etoobiya ay kasoo xirtay albaabo waaweyn, taasoo ku sheegay inay tahay mid muhiima. Waaya, wararkeena kalean eegeynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay wararku sheegayaan inuu abaabulayo qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya, isaguna uu geed fadhi u yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa jiray heshiis horey u dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha waa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka. Heshiiskaas warar hoose ayaa sheegaya inuu buray oo uusan dhaqan gelin. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Shariif iyo sidoo kale Farmaajo qodobada qaar isku fahmi waayeen, oo ay ka mid tahay in mucaaradka la mideeyo. Mucaaradkii doonayay inay ku biiraan ayaana diiday isbahaysi Farmaajo Shariif ay hogaaminayaan inaysan ku biiri karin. Waxaana ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibo kale. Waxaa sidoo kale warbixintu sheegaysaa in Shariifku hadda uu doonayo inuu dhiso mucaarad macno leh oo ka duwan mucaaradkii hore ee jiray labadii sano iyo barka uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba baaqii baraarug ayuu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii mucaaradka uu ahaa, wuxuu abaabuli jiray dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka, qabiilada, wuxuuna sidoo kale kala furfuri jiray ciidanka. Wuxuu sidoo kale maalin walba dacwad la taagnaa xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, wuxuuna joogto ugu bixi jiray waraysiyo. Wuxuu markaasi fadhi jiray doodaha siyaasadda, isagoo luqado adag ku naqdi jiray dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaradka uu ku ahaa. Shariifku marka majidkaas ayuu fura hadda? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Habdhaqanka madaxweyne Xasan uu soo bandhigay intii uu mucaaradka ahaa ma ahayn mid markaasi laga filayay qof madaxweyne soo noqday, laakiin waa laga filayay nin wax doonaya. Xasan Sheikh waxaa markaasi u miro dhalay doodiisii, dagaalkiisii siyaasadeed iyo doodihii uu abaabuli jiray, fadhi ku-dirarkii uu ka qaybgeli jiray, warbaahintii waraysiyada sii jiray iyo doodiisiiba. Shirkii jaraa-id uu qaba jiray ayaana caan ku ahaa Farmaajo waa istooganaya markuu iska hor yimaado. Haddana doodaasi ayaa taagan oo waxay u bixiyeen Xasankii shalay iyo Xasanka maanta, siduu ku qoray boggiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha maadaama uusan Xasan Sheekh kursiga qabow ku helin, uma badna ayaa laleeyahay in jileec iyo jixinjix qabow uu markaasi loo muujiyo, una muujiyo mucaaradkii shalay wax ka dhisay. Waa siyaasi mar walba fursadiisa isbedelin oo astaamaha hogaamiyaha kursiga markuu rabo iyo markuu ku fadhiyo ay aada u kala duwanta. Shariifku wuxuu sidoo kale qaaday tallaabo aba dhaba kii u eg oo u muuqanaya inuu Xasan Sheekh la aaday jidkii uu Xasan ku soo caanamaalay. Wuxuuna sidoo kale shireeyey xulka dhallinyarada magaalada Muqdisho, haween, ganacsato. Wuxuu xisbigiisa ku soo dhoweeyey dhallinyaro fara badan, xildhibaano cusub. Wuxuuna furay tababar ku saabsan dowladnimada, gaar ahaan hanaanka xisbiyada, iyo sidoo kale in hadda wixii ka dambe loo jiheysto gacanka hadal, xitaa haddii berri ka maalin lagu soo maago mucaaradka. Waa halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimada intii uusan qoriga gacanta ku qaadan aba ku dhigin Mirinaayo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay afar astaamood oo looga baahan yahay qofka madaxa noqon kanay aba markaasi ka noqonaya Soomaaliya, kuwaas oo si weyn loogu ammaano mararka qaar. Waxaana ka mid a aaminaadda, inuu ilaaliyo hantida, musuqa iska dhowro, maadaama uu yahay nin wadaad oo dhowrsoon, dadkuna markaas ay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid a qabyaaladda inuu la diriro, oo sida Xasan Sheekh uu qabyaaladda u dhex dabaasho isagoo uusan u dhex dabaalan. Taas ayaana ka dhigan doodaha Shariifka lagu xulo kara. Markaan iska celinta argagixisada, Shariif xilligiisii waxay ahayd xilligii ugu xoogganaa oo argagixiso lala dagaalo. Weliba magaalada Muqdisho xabadii looga bilaabay ayaa lagu geeyey gobollada ka fog fog Soomaaliya, aan idhahdee ee caasimadda Banaadir ka fog. Sidoo kale rakaabka midda afraad ayaa fursad siyaasadeed in uusan markaasi rakaabkiisa badnayn oo qof walba oo wax ka dhisan karo, waxaana la heli karaa siyaasiyiin cusub oo ku biiri kara ururka Shariifku uu hadda leeyahay Himilo Qaran. Ninka fursadahan haysta waa ka faa'iidaysan waayey dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay, waxaana sabab looga dhigay koox la'aan, garab la'aan, saaxiibo siyaasadeed inuusan lahayn. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka mid a inay isku beel ahaayeen, yacni waxyaabaha dilayn ay qayb ka ahaayeen muddaxileedkii hadda ugu dambeeye Xasan uu ku guuleystay doorashadii Shariifka uu uga haray wareeggii koobaad. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in haddii Shariifku uu si saxa u shaqeeyo, kooxda ololahana iska hagaajiyo, fahamkiisa warbaahineed nooleeyo, dad macnala uu soo xusho kuna soo daro xisbigiisa, in sanadkan uu ka midho dhali karo, maadaama uu ka mid yahay maanta mucaaradka macnaha leh ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waaya, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Baarlamaanka ayaa lagu wadaa inay su'aalo xooggan weydiiyaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa la leeyahay waxaa lagu haystaa go'aano waaweyn oo ku saabsan fishilka dagaalka argagixisada lagula jiray, musuq maasuq xooggan oo ka jira wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga, iyo qodobo kaloo waaweyn. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan isugu yeeray wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska, midka nabad sugidda iyo ku-xigeenadooda, iyo taliyaha asluubtaba. Guddigan wuxuu warbixinno ka dhageystay wasiirada iyo taliyaasha shirka ka soo qayb galay, kuwaas oo faahfaahiya duruufaha ciidan ee ku gadaaman, waxaana lagu wadaa in la horgeeyo fadhiyada baarlamaanka ee waaweyn, sida warbixintu xusayso. Taliyaasha ayaa codsaday in kororka miisaaniyadda ee sanadkan loo wareejiyo dhanka ciidanka. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka ayaana kulankooda soo xiray, waxayna ku sheegeen in xuquuq u helitaanka ciidamada qaranka ay markaasi muhiim tahay, ka guddi ahaana ay diyaar u yihiin inay meel mariyaan. Saraakiisha ayaa guddiga ku ammaanay sida ay ula markaasi dareemeen culayska xuquuq yarida ciidamada qalabka sida Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa dhinacyadan inaysan si cadaalada u maamulin. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafo codsaday in ciidamada markaasi loo kordhiyay mushaarka, maadaama ee xuquuqdoodu ay aada u yar tahay oo askariga furunta ku jira dhowrka sano $200 oo kaliya uu qaadanayo. Ciidamada ayaa markaasi u riyaaqay doodaas. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay olole ciidamada qaranka loogu raadinayo xuquuq dheeraad ah, balse madaxda qaranka ayaa dhagaha ka furaysanaya baaqyada ka soo yeeraya iyo doodaha waaweyn. Askariga Soomaaliyeed oo mushaar ahaan u qaata $200, waana lacag aada u yar sidaas oo ay tahay, waana kuwa ugu shaqada badan dagaalka argagixisada ku jira. Dadka Xamar jooga iyo gobollada Soomaaliyaba ay ku hurdaan, ay ku markaasi nastaan.
Taas ayaana ka dhigan mid maanta la filo karo in loo baahan yahay go'aan dhaba oo lagu wajaho arrintan. Qodobkeenna ugu dambeeya, Xasankii shalay iyo Xasanka maanta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodiisa isaguna miiska soo saaray, isagoo isbarbardhig ku samaynaya Xasankii shalay ay mucaaradka wada ahaayeen iyo sidoo kale Xasanka maanta madaxweynaha u ah oo isdagaalsan yihiin. Wuxuu yidhi dad badan ayaa la fajacsan sida uu isaga hor imaanayo hadalladii xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka ahaa iyo ficiladiisa maanta. Waxaa yaabkaas sii kordhiyey markii ay arkaan madaxweynihii ka horreeyey oo ka waaninaya wixii markaasi isagu shalay ku kacay. Waa laba cajiib aba laba la yaab oo waaweyn. Waa sunnada siyaasadda in siyaasigu xilliga uu markaasi dibajoog yahay arki og yahay qaladaadka qofka xilka haya. Culayskusa wuxuu sidoo kale ka jiraa markii fursad lagu siiyo hoggaanka dalka si aad u saxday qaladaadkii shalay kuu muuqday markaad ahayd mucaaradka. Tan dambe towfiiqda Allahana waafaj waa towfiiqda ka sokow, waxay ku xiran tahay inta uu la eg yahay fahamkaada la xiriira dalka iyo dadka aad xukumayso iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale inaad leedahay hal abuur iyo karti hogaamineed, kuuna markaasi degsan tahay istaraatiijiyadda qorshaha cad ee xulashada aba xulista aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo. Waxaadna sidaasi yeeli kara oo qura haddii aad daacad tahay, hankaaguna reer hebel iyo hanti uruursi dhaafsiisan yahay, dhaxal reeb dhigaal ummadeed aad ka fakarayso. Haddii kale waxaa markaasi kuu soo dhammaanaya wixii aad shalay diidaneed inay maanta ku kacdo, dadkana aad markaasi ku arkaan qof aan miir qabin aba aan miir lahayn, sida uu sheegay saynisyahanka caanka ayuu yidhi ee Jarmalka ee lagu magacaabo Albert, oo waalida ku qeexay inay tahay ku celcelinta ficil isku mida adoo filaya natiijo aan tii hore ahayn. Waa fariintii xildhibaankan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe waxay noo ballana warbixino iyo sidoo kale warar waaweyn oo aan kusoo gudbin doono Suldaanka TV. Nabadgelyo.